Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo nin Raashiyaan ah oo caddaan ah oo dalal dhowr ah oo kala duwan oo ku yaala qaaradda Africa tegay, kadibna wixii dumar ahaa ee dalalka ku noolaa inta xumaan ku sameeyey muuqaalla ka duubay, kadibna alla wixii muuqaalo ahaa ku soo yaaciyey baraha bulshada iyo weliba qaar ka mid ah telegramyo uu gaar u leeyahay. Halkaasina waxaa ka yimaaday buuq weyn oo saaka qaaradii Africa oo dhan afarta dhinac markaasi laga qaylinayo. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan aynu marka bal ku fiirino maxay ahayd dantii laga lahaa muuqaaladan, qaabkee ninkaanu uu muuqaalada oga duubay dumarka, qalab noocee ah ayuuna isticmaalayay. Ayaduna waan fiirin doonaa, bal si dumarkanaga iyo ragga Soomaaliyeed iyo dadka daawanayaba ay arrintaasi ugu noqoto arrin wacyigelin ah, waxaana oga bartaan qaar ka mida qalabka qarsoon ee wax lagu duubo. Waxaan kaloo fiirin doonaa warar ka soo baxaya dhanka dowladda Kenya iyo dowlado kale oo ayaguna Afrikaana oo arrintan looga hadlayo, maadaama ay noqotay issue weyn oo saacadihii hadda lasoo dhaafay ay warbaahintu si weyn uga hadlayaan. Haddii aan bilaabo qaaradii Africa, maanta waxaa ka taagan ilaa iyo shalayba buuq xoog leh ayaa ka taagan. Saldhigyada qaar badan oo ka mid a waxaa buux dhaafiyey riboodyo kala duwan oo ay geynayaan dumar dalalkaa u dhashay. Waxaana laga dacwoonayaa nin la sheegay inuu asaliyan kasoo jeedo dalka Russia la yidhaahdo. Waa ninkan aad arkaysaan ee okiyaalaha qaba ee halkan taagan. Waa nin saacadihii hadda lasoo dhaafay baraha ay dadku ku kulmaan si weyn muuqaaladiisa loo wareejinayay. Ninkan wuxuu Africa kasoo bilaabay dalka Gaana la yidhaahdo. Marka gabadhuu arko oo wadada maraysaba wuu la qaadaya.
Where are you from? Hello.
Oh, I'm from New York, but she's from Yeah.
New York. Whoa, nice to meet you.
Nice to meet you.
You live here?
Yeah, I live here in Ghana.
Ah. I need Marina Mall. I want to find boat driver.
Boat. Okay.
Wuu salaamayaa, xoogaa yaroo Ingiriisi ayuu yaqaanaa. Markii uu la hadlo, ilaa iyo hadalka meesha uu ka bilowdo ilaa iyo haddayba isla gaaraan inay xumaan iyo balaayo sameeyaan, inta u dhexaysa oo dhan ninkaanu muuqaalka wuu duubaya. Gabar walbuu arko muuqaal buu ka duubaya. Ma habarba, ma gabarba, ma mid yarba, mid xataa canug wadata xataa hore ayuu usii wadanaya. Marka waa nin runtii aad arkayso inuu dan uu leeyahay oo weliba ku saabsan muuqaalada iyo xumaantan uu duubayo. Gadaal ayaan oga imaan doonaa danta uu ka lahaa. Markii uu soo dhameeyey dalka Gaana la yidhaahdo, waxalla wixii xumaanaha uu ku samayn lahaana uu ka sameeyey, waxalla wixii uu ka duubi lahaana uu ka duubay, ayuu wuxuu aaday dhankaas iyo South Africa. Haddana sidii oo kale ayuu haddana South Africa ku sameeyey. Wadaduu istaagayaa, hoteelka uu degaya banaankeedu istaagayaa, maqaayaduhu istaagayaa, meel walbuu istaagayaa, mid alla midii uu arko wuu la hadlayaa. South Africa markuu gacanta soo mariyey ayuu wuxuu usoo wareegay dhanka iyo Kenya ayuu usoo wareegay. Markii aad fiiriso dalalka uu ninkan uu tagayo, waa dalalka afka Ingiriisiga looga hadlo. Gaana af Ingiriis baa looga hadlaa, South Africa Ingiriis baa looga hadlaa, Kenya iyo Uganda. Afartaa dal ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey. Sidaasoo kale ayuu haddana South Africa ku sameeyey, laakiin meesha uu dhibaatada ugu ba'an uu ka sameeyey oo uu sida weyn dumarkooda uga faa'iidaystay waa dalka Kenya.
There's a Russian guy who's been picking chicks all over the country, going to church, going to. He does not discriminate.
Any girl.
And takes them towards Thika Road. I don't know what's wrong with Roysambu and Thika Road.
Waxayna Kenyaanku dumarkoodu u muuqdaan kuwo ka nugulba kuwa kale ee qaaradda. Ma baahida badan oo hadda ka jirta keenaysa, ma dhaqan kale oo aan aqoonin bay leeyihiin, lama garanayo. Laakiin Kenyaanku waxaanba soo xasuustay intii aan joogi jiray ee banaanka inta la istaago 20-ka shilin la siiyo iyo dharka noo dhaqa. Micnihii waa sidii oo aan biyo la marin wey. Sidaa daraaddeed Kenya ayuu dhibaato xoog leh uu ninkaani uu ka sameeyey, waana meelaha hadda dhibaatadiisaba lagu baraarugay iyo marka la ogaadayba waa markii uu soo galay dhankan iyo Kenya. Wakaaladda wararka ee Citizen ee ka jirta dalkaasi Kenya ayaa ka waramaya sida ay dumarka Kenya markiiba u aamineen ninkan ajnabiga ah ee markaasi dhogorta cad aysan aqoonin. Waxay arrintaasi ku noqotay arrin runtii la yaab ah oo shocking ah. Waxayna warbaahintaasi ay leedahay, siday dumarku ku aamineen qof aysan aqoonin? Trustiga degdega ah Iyo kalsoonida degdega ah ee nin aadan aqoonin ee caddaan ah aad u qaadi kartaa maxay tahay, ayaa ka mid ahaa su-aalihii iyo isweydiimihii ay warbaahintaasu ay markaasi daabacaysay. Marka Kenyaanku ayagiiba hadda la yaabanba sida dumarkoodu ay u yihiin kuwo u nugul ajaanibta. Arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, miyaysan dumarkaanu arkaynin in muuqaal laga duubayo?
Video za Mrasia ni 423, yani aliweza kufyeka 423 womens hapa Kenya na akawaacha wote wakiwa paralyzed na ukedi. So
Siday, maxaa la yidhaahdaa, kulligood ay ugu dhiiradeen in nin wax duubaya ay markaasi ay raacaan? Haddii aan bal sawirkiisa ninkaan idinku celiyo, okiyaalo madow buu ninkaanu qabaa. Okiyaalahanu waxaa la yidhahdaa Meta sunglass baa la yidhahdaa. Waa okiyaale ay samayso shirkadda Facebooka la yidhaahdo, waana okiyaale kaamirooyin leh. Ma hubo inaad si fiican u arki kartaan haddii aan sawirkan idiin soo dhaweeyo, laakiin okiyaaluhu waa okiyaalo sidaan u eg. Marka uu madow yahay, mararka qaarkood qofku haddii uusan attentionkiisa jooginin ama haddii uusan aqoon u lahayn, wuu kuu dhuuman karaya. Laakiin asagoo yacad markii aad aragto, okiyaalahan kalaro badan buu leeyahay. Way fududahay inaad aragto inuu laba kaamiro oo kala duwan uu qaybta kore uu markaasi uu ku leeyahay. Marka ninkan gabdhaha Afrikaanka oo dhan dhibaatada u geystay waa nin markaa wata ookiyaale wax duubaya. Ookiyaalahanu 400 ilaa iyo 300 ayuu joogaa. Qaarkooda hadda ugu dambeeyo cusubna ilaa iyo 600 iyo meelaha ayay gaarayaan. Waa ookiyaale video duubaya, codna duubaya. Qofka qaba marka waxa qofka indhihiisu ay qabtaan ayuu duubaya, codna wuu leeyahay, hadalkaagana wuu duubaya. Saacado badan buu wax duubayaa, video clear ayuu duubi karaya, ma arkaysaa? Laakiin waa product caan ka ah dunida, cid walbana ay taqaano. Qofka saa markaad u fiiriso waad arki kartaa, haddii aad waxun aragtiya ka haysato, qofkan ookiyaalaha uu qabo inuu yahay ookiyaalaha Meta sunglass la yidhaahdo ama Meta Ray sunglass, wax noocaasa la yidhahda. Uu magacyo badan yahay. Shirkado kala duwanna way sameeyaan, ayaguna way kala duwan yihiin. Marka ugu horeysa waxaan qaybtaan rabaa inaan kula hadlo dumarka Soomaaliyeed iyo ragga xataa. Qof kula fadhiya, kula sheekaysanaya ayaa laga yaabaa inuu kaa duubayo waxaadan ka warqabinin. Marka qof walbad ookiyaalo ku aragto inuu qabo, pay attention, iska fiiri ookiyaalihiisa. Mararka qaarkood ookiyaalayaashanu frame bay leeyihiin, sida telefonka frameka loo geliyo oo kale. Marka way ku dhuuman karaan, xataa waa la qarin karaa kaamirooyinka oo frame bay geliyaan, ma arkaysaan? Si walbaba ha ahaato, sunglassku waa mid ka mid a waxyaalaha hadda sida weyn la isugu duubo. Dumarkana waxa lagu duubayo waa sunglasseskaas wey. Marka arrintaas ayaa waxay ka noqotay Africa arrin la yaab leh. Haddaba maxay ninkaani danta uu ka lahaa muuqaaladan xumaanta uu duubayay? Inta hadda la ogyahay, ninkaana wuxuu samaystay bara kala duwan, hadday TikTok tahay iyo haddii ay tahay meesha loo yaqaano YouTube iyo Telegram. Qaybta Telegramta ah ayuu samaystay oo muuqaaladan xumaanta inta lagu shubay leeyahay lacag baa la iska rabaa. Qofkii doonaya inuu xumaanta daawado, lacag $5 oo subscription ayaa laga rabaa buu leeyahay. Muuqaaladaas ayagoon markii wadahadalka la bilaabayo oo shukaansiga la bilaabayana, wuxuu ku yaaciyey meelaha kale ee, maxaa la yidhahdaa, ciwaanada ah, sida Xkiisa, sida TikTokiisa iyo Facebookiisa. Laakiin kuwii xumaantahana waxaa laleeyahay lacag buu ku samaynaya, sida ay sheegayso warbaahinta Citizen. Anigu Telegramkiisana ma tegin, xumaanna ma arag, Ilahay baan ka magan gala. Marka newspaperada oo dhan baa qoraya, wakaaladaha wararka oo dhan baa qoraya. Waxaa la yidhi marka ninkii muuqaalada gabdhaha ka duubtay dhaqaale xoog leh ayuu ka samaynayaa. $5 oo subscription ah ayuuna xumaantii muuqaalada uu ka duubay gabdhaha isagoo xumaan ku samaynaya ayuu ku doonayaa baa laleeyahay. Marka Africa oo dhan waa qaylinaysaa. Qaaradii madoobeed saaka waa qaawan tahay, ceebteedii baa bannaanka taalla. Dalalka qaar badan oo ka midana waxayba leeyihiinba ninkani ha la soo qabto. Ma ka baxay Kenya? Meeshii uu ka yimaaday buu ku laabtay? Ma la qaban karaa? Arrimahaas weli xogtooda lama hayo, kolley anigu ma hayo. Waa suuragal inuu Afrika ku dhex dhumanayo oo lasoo qabto. I hope in lasoo qabto. Inuu mar hore isaga baxay oo markii uu tegay kadib uu hawsha bilaabayna waa suuragal. Laakiin waa nin ganacsi ku jira, xumaanta inuu ka ganacsada u bareeray, dumarka Afrikaanka ah ee baahana inuu lacag yar kole inta siiyo ama si kale oola macaamilo uu muuqaala ka duubtana markaasi dharka ola soo baxay wey.
Marka bal muuqaalkan intaasaan ku joojinayaa. Haddii wax dambe ay ka soo baxaan arrimahan oo ninkaa ama la xiro ama la qabto ama arrimo kaloo mudan in laga hadlo ninkaa ku saabsan ay soo baxaanna, bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.